Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yiraa Rooda Maxamed Cabdigeele. Waxaan ka imi Canada. 35 sannadood ayaan qurba joog ahaa oon joogay Canada. Halkan waxaan ugu imi hooyaday Cibaado Xaaji Maxamuud Cigaal oo ku magac dheer Cibaado Colaaye Cigaal ayaan ugu imid, oo iyaduna Canadiana laakiin retire kusoo qaadato Canada ka timid. Aabbahay, Allah yarxam araaximiin, Maxamed Cabdigeele wuxuu ku dhintay Canada. Inamadii walaalaha aan ahayna waxay joogaan, midna Canada joogaa, midna Maraykan, labana way dhinteen, Allah yarxam araaximiin. Halkan hooyaday baan la joogaa. Marka waxaan halkan horta marka ugu horeysa uga dirayaa hambalyo sanad guuradii 28aad ee booliiska Somaliland ay kasoo wareegtay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u dirayaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sanad guurada 28aad ee jiritaanka Somaliland booliiska wadanka ay kasoo wareegtay. Marka waan idiin hambalyeynayaa idinkoo dhan. Marka bal aan kusoo noqdo, anigu Canada markaan tegay walaaladay way ku noolaayeen. Waxaa ku nool Mahdi Maxamed Cabdigeele iyo walaalkii Cabdirashiid Maxamed Cabdigeele oo Maraykan jooga. Cabdirasaaq Maxamed Cabdigeele iyo Nuuradiin Maxamed Cabdigeeleba way dhinteen, Allah yarxam raaximiin, labadaba way inaga hooseeyaan. Aabbahay wuu geeriyooday. Marka waxaan idiin sheegayaa in uu qof ii eg jiro aniga. Horena TV-ga waan uga sheego, waa kii Axmed Xasan Aadan i wareystay oo waan uga sheegay TV-ga in qof ii ego sumcad xun ay jirto oo magaca iyaga baabiinaysa, magaca reer Maxamed Cabdigeele oo socodkeedu aada u xun yahay. Ciday u shaqaysana garan maayo, ma Yuhuud bay u shaqaysaa, ma Soomaali mudici nagu abay u shaqaysaa, cid samaysa ma garanayo. Markaan leeyahay waa la sameeyey, aan iri qof ii eg baa la sameeyey, it could be plastic surgeon inay samaysay oo wejigaygoo kale loo sameeyey. Waxaan halkan kaga cabanayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane ninka la yiraahdo Faysal Cali Waraabe, iyo ninka la yiraahdo Ina Cambare oo immigrationka haysan jiray oo Canadiana. Horena video baan u duubo, YouTube-kan geliyey. Ina Cambaro iyo Ina Cali Waraabe waxaan kaga cabanayaa, ninka la yiraahdo Ina Cambare Canadian buu ahaa, naagtiisuna weerkarad bay ii ahayd, Faadimo Maxamed Karaani. Wuu soo duulay, halkanuu yimid, immigrationkuu qabsaday. Waxaa dhacday inuu iris scanka iyagii u dhiibay Ina Cali Waraabe. Aniga, walaalkay Cabdirashiid Maxamed Cabdigeele, hooyaday Cibaado Xaaji Maxamuud Cigaal oo ku magac dheer Cibaado Colaye, iyo walaalkay Mahdi Maxamed Cabdigeele. Habeen madow ayuu dhoofay Ina Cali Waraabe, Israa'iil ka degay, uu iris scanka iyagii u geeyey. Marka Ina Cali Waraabe oo waxaasi maxay kaa ahaayeen? Ma basaasnimay kaa ahayd? Ma trader bay kaa ahayd oo dee wadankaagii dad Soomaaliyeed oo wadankoodii kusoo noqday ayaad basaasaysay? Anigu weligay Israa'iilna kama degin, walaaladayna kamay degin, hooyadayna kamay degin. Taasoo kale waxaan u aqaanaa qof basaasa oo trader ah. Weligay Etoobiyadaa inagu naban maan arag. Weligay juuntii dhaweytaan Dubi kusii socday oon sii maray airportka Addis Ababa oo transit ahaa, intaasaaba iigu horeysay Addis Ababa. Jabuutida inagu xigta weligay maan arag. Meesha Samakaabo meesha la yiraahdo Afrika oo dhanna Kenyaan ka arkay anoo yaroo 8 jira oo faamiliga iyagoo dhan la kaxeeyey oo Muqdisho aan deganayn oo aabbahayaa na kaxeeyey, aniga iyo hooyada iyo walaaladay. Iyo anoo weyn 91kii Kanada intaan ka tegay aan hooyaday soo sponsor gareynayay in abtiday Saare Cismaan Muuse Cigaal oo aan labadaba soo sponsor gareeyaan keenay. Labadaa goor baa iigu horeysay. Baasabooradaydii Kanada intaan joogay Kanada aan ku dhoofay waan wada haystaa, afar baasaboor oo expire iyo mid aan hadda ku socdo, intaba waan haystaa. Meelahaan marayna staamkiiba ku dhegan. Marka dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu CID da amar siiyo oo waay iris scankaygii maxaa loo qaado Israa'iil loo geeyey? Annaguma Israa'iiliyiin baanu nahay?
Ma Falastiin Israa'iil la dagaalamaysaanu nahay? Annaga Soomaali baan nahay. Anigu naag Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaada oo dhaladaan ahay oo Naaleeye Axmeda oo reer Cilmiya waan abtirsanayaa. Hooyadayna waa naag Sacad Muuse ah oo Cabdalla Sacada oo reer Dariya. Soo anagu ma nihin dad Yuhuud ka soo jeeda. Marka waxa iris scanka iyagii uu ina Cali Waraabe u qaaday waa in la baadhaa, oo ninka la yidhaahdo ina Cambaro wuu u dhiibay. Habeen madoobuu Israa'iil ka degay ina Cali Waraabe. Newsyadii oo dhan baa sheegay, war ina Cali Waraabe muxuu ka doonay Israa'iil? War muxuu ka doonay? Newsyadii oo dhan ma lacag buu u doontay? Waa la yaabanaa. Laakiin Interpol boolice ayaa diyaarad walba saaran, tallaabo walba qofku meeshuu dhigo waa lala socdaa. Ina Cambara ii noqotay iyo naagtiisa Faadimo Maxamed Karaani, labadaba RCMP da, Royal Mounted Canadian Police, ayaan u dhiibayaa oon ka dacweynayaa, waayo labaduba waa Canadian. Haddaanan maxkamadda adduunka aanan saarin ee la yiraahdo international law aanan saarin, waxa iris scanka iyagii loo bixiyey ay u qaadeen, ay geeyeen wadamo kale, iyagaa sheegi doona. Marka arrinkan waa in la baadhaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adaa haysta wadanka hadda, waa inaad baadhaa waxaa inaa Cambaro iyo inaa Cali Waraabe ku kalifay. Waxaan ma nacayb naloo qabo oo aabbaha iyo magaca Maxamed Cabdigeele, Allah yarxama raaximiin, lagu dilayaa? Ma khasab bay rabaan Yuhuud inay nagaga dhigaan? Maxay ka ahayd? Maxay ka ahayd dad Islaama oo soo degay wadankoodii u yimid?